والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan maaragtay aad in yar qur-aanka inaan ku darsado duca yar. Ilaahay aamiin ii dhaha. Ilaahay inuu gabadhaa yar ee maaragtay sida fiican u fikirtay inuu shaqadeeda tii islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba tii anfacda Allah ka dhigo. Soomaalida iyo islaamka meeluu joogo tii anfacda Allah ka dhigo. Dadkeeda gaarkana tii anfacda Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan short notice ahayd ee quruxda badan. Waxaan idin leeyahay, waxaa igu qoslinayaa, Karibuni Undu Sanguni. Waxaan kaloo leeyahay Honorable Shukran Guure, Karibu Yanbani Yunbani. Madam Shukri, waad soo dhowdahay, soo dhowow. Not only that we are welcoming our sister Shukran, maaha inaanu soo dhoweynayno jacayl aanu qabnay iyo xiise loo xiisay iyo intaas ka sokow, waxaan u soo dhoweynaynaa Shukran, waxaan u soo dhoweynaynaa way naga mutaysatay. She had earned our respect, she had earned our warmest welcome, she had earned because she's a leader on her passion with her role and compassion for helping our brothers and sisters back home. She had earned. Because of that, we welcome you with warmest and sincere baanu kugu soo dhaweynaynaa, walaashay Shukri. She is a representative from the Garissa County and beyond. Waanu ku soo dhaweynaynaa Shukri mar labaad. Barnaamijka xiriirintiisa iyo muxuu ahaa sii wadadiisa waxaa iska leh walaalkay aan hadda ku soo dhaweynayo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hamujambo. Hamujambo tena. Karibuni, karibuni sana. Haya. Salaamu calaykum. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Jibriil aad buu mahadsan yahay iyo guddigii soo qaban qaabaya xafladdan. Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay walaasheen Shukran Xuseen Gure, who is the honorable member of parliament, women representative oo Garissa County laga soo doortay. Waa baarlamaanka Kenya markii la bedelay hadda waad garanaysaan, waxaa loo qaaday saddex xubnood oo aad u sarreeya laga soo saaray, oo mid la yidhaahdo senate iyo governor iyo women representative. Countyga Garissa oo dhan oo ay ku nool yihiin in dad Kenyaati oo la qiyaasa inay yihiin 1.5 million ayaa iyada represent garaysaa. Haddii lagu daro dadka Soomaalida ee refugee campska ku jira ee qaxootiga walaalaheen ah, waxay gaarayaan ilaa 2 milyan oo qof in ay maaragtay u xil saaran tahay. Marka mas-uuliyaddeeda mas-uuliyad yar ma laha. Midda kale ee iyadana haddana ay maaragtay ay qaadatay, waxaa jira markii wadamada Afrikaanka ay baarlamaan doortaan, dad bay haddana isku darsadaan oo baarlamaankooda la yidhahdo Pan African Parliament. Shukran waxay kaloo ayadana fursad u yeelatay oo laga doortay Kenya inay represent garayso Pan African Parliament inay ku darsanto. Waqti yaraa hadda ay naga maqneed inay Garissa County ay represent garayso as the only woman representing Garissa County, the whole of Garissa County, iyo one of the members of parliament oo baarlamaanka Kenya intii laga doortay loo diray Africa oo dhan inay baarlamaankooda ay ka qayb galaan, ayay haddana fursad kale u yeelatay oo iyadana ay maaragtay ay ku jirtaa.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta maxaad iga qaadi weydeen? Waayahay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin xafladdan sharafta leh dadka ka soo qayb galay. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gabadha aan adeer ku ahay, Shukri Xuseen Guure, oo gabadh ka mid ah saaxiibadeennii inala noolaa ee reer Maanasoodha ah, oo halkan aynu nasiib wanaag ka dharbaaxnay oo aynu uga ducaynay oo aan nidhi insha Allaahu waxaad noo geli doontaa kursiga sanadka, oo kursigii inoo gashay sanadka ee gabdhaha ee North Eastern Garissa County. Gabadhaas oo aynu gabadh aan jecel lahay ah oo halkanna wax ku baratay, innagana inaga mid ah, baynu caawa ku soo dhowaynaynaa hoteelkan quruxda badan ee sida aadka ah loo agaasimay ee Maanasoodho. Waxaan leenahay Shukri, soo dhowow, qalbi furan oo kalgacal xambaarsan baan kugu soo dhowaynaynaa, annaga oo ah saaxiibbadii aad ka tagtay ee reer Maanasoodho. Waxaan kuu sheegaynaa isteedkan Maanasoodho iyo gobolka North Eastern ee Soomaalidu inay mataana yihiin, oo inta badan xildhibaanada gobolka ka soo baxa inay ku hamiyaan inay Maanasoodho yimaadaan marka hore, nasiib wanaagna Ilaahay uu u fududeeyo kursigaa inay ku soo baxaan markaannu Maanasoodho dhabarka ka dharbaaxno. Sidaa daraaddeed kursiganu wuxuu wataa ahamiyado fara badan oo kala beddelan. Waxay ahayd caawa gabdhuhu aad inay nooga bataan. Maxaa jira haddee kursigan caawa aynu u fadhino gabdhaha ayaa leh, idinka ayaannu idinku wareejinaynaa. Awal hore mas-uuliyaddii annagu aanu idin haynay iyo soo dhowritaankii aan idin soo dhowraynay, waxaana ogaanay annaga laftigannagu inaad naga howlkarsan tihiin ood naga waxqabadsan tihiin ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sane ee la soo qaxay, dhinac kastaba ha loo daye. Waxay ina tusi doontaa Shukri oo inoo sheegi doontaa waxqabadkeeda, saaxiibbadii rag wiilasha ahaa ee inoo imanayay inay ka waxqabadsan tahay bay ina tusi doontaa. Idinkuna kursiga kale inaad sanada kale saddex iyo afar ku soo gashaan ood garab gashaan baa loo baahan yahay.
Xafladdan sharafta leh muxuu ahaa lagu soo dhoweynayo Shukri Xuseen Guure oo MP ka noqotay Garissa County. Shukri waxaan u malaynayaa nasiib weyn, nasiib weyn bay leedahay. Waxay gashay taariikh aan qof haweenahoo kale oo muxuu ahaa Kenya ah uusan gelin baan u malaynayaa. Waxaa weeye qofkii u horreeyey ee gabadh ah ee laga doorto iyadoo MP loo doorto, MP-ga haweenka ah. Marka nasiib weyn bay leedahay, taariikh adag bay gashay, taariikh adag bay gashay oo la xusi doonaa, taariikhdaa xusi doontaa. Aad iyo aad dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan yaa wax walba intan muxuu ahaa dad isu keentay iyo meediya iyo muxuu ahaa wax walba isu keentay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa Shukri Guure oo sidii hadda ugaasku inoo sheegay Minnesota aynu ka muxuu ahaa ka riixnay oonu nidhi ordoo waad guulaysan doontaaye, waan kuu ducaynaynaaye ord, oo meesha muxuu ahaa haddana ku soo guulaysatay. Waxaan u malaynayaa horta Minnesota dadkan muxuu ahaa kursidoonka ah ama reer Kenya ha ahaadeen ama meel walba ha ahaadeen, wayba ka cidaaraystaan maaragtay, way ka faashadaan baan u malay. Waayo qof kasta oo meeshan inoogu yimaada oo doonaya jago waan muxuu ahaa uga ducaynaa, waan ka taageeraa, wuuna ku soo baxaa.
Laakiin waxaan rabay inaan taabto Shukran maalintii halkan aynu ku dabaaldegaynay, waxay safar bay ku jirtay, waxay ugu jirtay safar, meel bay u socotay, Gaarisa agteeda bay joogtay. Markaa marka waana loo sheego waxay safar bay ku jirtaa, waa idinla soo hadli lahay. Laakiin waxaanu ka daba tuurnay duco. Xaqiiqdii annagu marka habeenkaas waan garanayaa, shir baanu ku lahayn Arnuur. Markaanu shirkii ka soo baxnay intaanu nimisna Shirki kalaanu ka qayb galnay. Waxaan leeyahay Shukran adeer, annagu habeenkaa iyo caawa waa kala duwannahay. Habeenkaa waxbaanu kula doonaynay. Waxaa la yidhi qof baa wax doonaya, qofna waxbuu la doonaya. Qofka wax doonaya la garay oo isagu nin wax rabo waaye, kan la doonaya baa ka xanuun badan oo jecel inuu helo wax. Marka anagu waxaan kula jeclay inaad hesho kursiga. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waad heshay kursigii. Laakiin hadda odayaashii iga horreeyey waxaad ka qabatay annagu waa ognahay, laakiin haddee waa laa shukra cala alwaajib. Waxaad qabatay wax waajiba ahay. Xilkii aad doonatay oo raadinaysa inaad dadka u qabato qaybtiis bay ahay. Waxaan jeclaan lahaa Shukran inay hadalka iga hormarto runtii, oo iyadu wax noo sheegto marka hore, dabadeed aanu annaguna anaan isku samayno wixii ka hadalno. Laakiin annagii baana laka hormariyeyo, waxaanu sheegnaa ma naqaan.
Waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntaa soo dhaweyseen walaasheen Shukri oo ka imaatay wadanka Gaarisa, especially countiga Gaarisa. Waa gabadhii noogu horeysay oo ah xildhibaan oo noqoto. Insha Allah annagana ku daba dayan doonaa inta nooga hartay. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaheena soo kacaya oo reer Gaarisa, wadankoodii dalkooda ayaa weli u baahan, waxayna ugu baahan yihiin saa ku caawin laheedeen. Marka waxaan haysanaa fursaddii noogu horeysay, waa ku guuleysanay. Fursadda labaadna insha Allah waa kusii guuleysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wadanka countigeena Gaarisa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shukri waan isla soo kornay, husbandkeena waan isla soo kornay isku magaalo, so I'm very proud waxay samaysay, waxay sameynayso. Meel fog aan ka imaanay, webi agtiisna waan ka imaanay, so is ognahay kulligaan. Anaga reer Gaarisa si fiican aan isu garanayna, laakiin reer Soomaaliga waxaan ka baranay wax yar oo siyaasi ah laska dhigaya wax dadka inta isgaranaynin. Waana baranaynaa weli, waana isbaranay weliba sidaan hadda Minnesota u joogno waxyaalo badan. Soomaali horta waa isku mid. Soomaalida Ethiopia ku nool, Soomaalida Kenya ku nool, Soomaalida Soomaaliya ku nool, Soomaali waa hal, been yaa lagu sheegin. There is no difference. Haddii aan halnahay, just because border yaal, the borders, they put borders among us, the British, it's not even Africans. Anaga Afrikaanka ma sameynin, anaga border baan la kormariyey. Waxaan leeyahay waxaad tihiin Kenyaan, kuwana Ethiopia waxaa la Ethiopia tihiin, kuwana waxaa la dhahay Soomaaliya tihiin. Taas annaga faa'iido noogu jirto. Adduunweynaha kulli waa la iskugu aruuraya, dadka wax isu ya isku eg. Europeanka, they're going the same way, Chineska, they're going the same way, everybody. So anaga Soomaali haddaan nahay, we should never forget meeshaan ka imaanay, yaan nahay Soomaali ahaan. Why I say that is because Shukri shaqadii way sameynaysaa oo waa ognahay, waan la soconnaa, laakiin maxaa muhiim ah? Dadkan halkan ku nool oo businessya home care-ada iyo daycare-ada iyo kulli leh oo child care inta ku leh oo lacagta 100, 200, 300,000 sameynayeen every year, lacagtaas meelaa gelisin waa inaa ka fikirtiin. Meeshaa gelin laheedeena waa Garis, waa Wajeer, waa Mandera. Runtaan ii sheegaan maxaa dhacay. Why is the case? Because Soomaaliya hadda way soo hagaagaysaa, meel kaaga dhowna Garis ma leh. Ha ilooyin, don't forget that is very important. So Shukran walaashay waaye, saan sheegay, waan ku faraxsanahay kursiga heshay. Waan ii baahannahay Soomaali ahaan inaad Shukri caawisiin waxay gabdhaha u sameynayso, gabdhahayna u sameynayso inaa caawis. By the way, the last generation oo school ka dhigtaan Kenya, I think I'm the last people aniga ahay, because dadka kule iga dambeeya reer Soomaaliya ka imaadeen. I'll be very honest. So dadka meelaha derbiga istaagaan Kenyaanka caayaan waa khalad, khalad weyn ay galaan dadka galaan. Okay. Khalad weyn dadka galaan. Waan igu sheegayaa, waan ii baahannahay Shukri way hogaaminaysaa, dumarkay hogaaminaysaa, but waan ii baahannahay dadka reer Soomaaliya. Ogaada, ilmihiina iskoolaha dhigtaa, gabdhihiina jooga oo qaxootida ku nool oo maanta nii baahan, kuwana waxban ma haystaan, Isliyay wada wareegayeen. Ilma indha xumo waaye, ogaada, waana la weydiinaya maalinta aakhira, Ilahay hortiisa waan la weydiin doonaa. Don't forget that. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aada iyo aada u mahadsantihiin oo ina adeertay marna walaashay u soo dhaweyseen xildhibaankeena Gaarisa County Shukraan. Waan isla soo kornay, waan isla dhalanay, waan isla soo wax baranay since nursery up to class 8. Ma fahanteen? So her dreams waxay ahaan jirtay, "Safiyoy, insha Allah haddaan iskoolka bogo, sidaan dadkayga wax ugu tari lahaa waa inaan ku talagalaa." Maasha Allah, she did the same and she's here now. And hataa I think waa garanaysaan oo malay markii dhowcilaa lahay ay ayaa isla ciyaari jirnay, waxyaalaha isla cuni jirnay, ma garatay? Maasha Allah, anigana garabkeeda waan ku ahay, waayaan u istaagay. Waxaan soo xasuustay arrintii markaan dhoocilaa ahayn oo yaryareen ay igu tiri, ay tiraahdo inaan wadanka wax u qabtaan rabaa. Maasha Allah, aniga mar dhow baan imid oo Juun sanadkan baan imid oo waan la joogay campaignka, waan la soo campaign gareeyey, dadka oo garabkeeda ahaan ahay, waayo waana ogaa meesha kale gabadhan famousna ku noqotay waxaa waaye kartideedii iyo waxay niyadeeda ku jiray iyo aabbaheed oo caan ahaa oo chief isagana ahaa. Maasha Allah, dad dhan buu hogaaminayay. Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanaynaa gabadha ina adeerteen inaan garab qabanno, waayo waa inanta ugu horreysay oo ugu horreysay xildhibaannimada oo county dhan hayso. Garab bay nooga baahan tahay oo kalkaalo bay nooga baahan tahay oo wax walba bay nooga baahan tahay. Maasha Allah, xilkay haysana waa xil aad iyo aad iyo aad weyn, Ilaahay baa weyn. Marka walaalayaalow, waad ku mahadsantihiin sida sharafta la gabadha ugu soo martiqaadeen, aada u soo dhaweyseen oo haddana garab ku siinaysaan. Waan ogahay weliba markay Minnesota ka tegaysa, ani Afrikaan joogay, inaad soo kalkaasheen. Waxaan ka arkay canjalkaan ka arkay ood garab qabateen. Middaa kalena waa ugu mahadsantihiin. Inantan meesha fadhida ha u maleynina ciyaar ciyaar, wax weyn way soo qabatay, wax weyn way soo qabatay, wayna qaban doontaa. Waxaana ugu tala jirnaa weligeedii alleed inay countygaasayta mar walba kusoo celinayno, waayo inta yar ay muddada qabatay waxay qabataan ka warqabnaa. Ilaa isku gobol aan ka imaadnay, weli magaaladii aan ku kornaa isla degannahay still. Marka intii yareeday hataa naga soo maqleed ee xildhibaanada ahayd reerkooda intay u tartay, maasha Allah, qof walbo ilmihiisa usoo baxay ma u qabanin. That's the second thing. Gabadhan horta markay guriga ku noqotay ee codsi dalbatay looga doortay, iyadana waa taa kale. Rag dhinac sida rag ahaan bay u shaqaysay, maasha Allah, wayna u shaqayn doontaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukraan, I'm proud of you. Thank you for what you have done. Thank you very much. Okay, thank you very much.
Salaadiinta, boqorada, uwaasyada, garaadyada iyo culimada iyo waxgaradka, aad baad u mahadsantihiin. Dadka xafladdeena soo qabanqaabiya aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa marka inaan ku idhaahdo shukraan, adoo marwa'a soo dhowow, adoo walaala soo dhowow, adoo eeddaa soo dhowow, adoo habaryara soo dhowow, adoo in adeera soo dhowow, adoo dumaashiya soo dhowow, adiga oo MP ana soo dhowow. Intaas marka waa shukraan weeye. Maxaa jira, dadkii aad baan u rabay in la iga hormaraba, marka qaarkood waa lagu horreysiyaa, marka si aad wax u dhahdo ma leh. Marka wax fiican baa lagaa sheegay, soo dhowow. Marka dadkan faraha badan ee halkan jooga waxa weeye waa Somali American, waa Somali Kenyan, waa Somali Ethiopian, waa Somali Republic. Marka iyagoo dhanna aday kuu yimaadeen. Marka waxaan rabaa inaad sidaa ogaato, inaad sidaa fahamsanaato. Sidaa marka mar haddaad tahay, waxaad rabnaa inaad noqoto leader for all, iyagoo dhan inaad u tahay marka hogaamiye, insha Allahu tacaala. Intaa marka waxaan rabaa inaan ku dhaho shukraan. Aniga marka hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex kookooban idhaahdo, bacdamaa wadaadkii aan ahay. Saddexdaa mid waxaan doonayaa inaan la hadlo gabdhaha, idaad baa u mahadsan tihiin, oy shukrina ama shukraanna ku jirto. Mid waxaan doonayaa inaan la hadlo ragga oon anigu ku jiro. Midna waxaan doonayaa inaan la hadlo innaga oo dhan. Mid walbana aad baan usoo koobaya, insha Allahu tacaala. Midaan ku horumarinaya waxa weeye, waxaan ugu horumarinayaa midda ragga iyo midda aan ku leehay muxuu ahaa gabdhaha iyo innagoo dhan. Waxa weeye marka walaalayaalow, waxaan doonayaa raggiyow, qofka bini aadamka haddaan fursad la siinin lama ogaan karo qofku inuu wax qaban karo iyo in kale. Waxaan rabnaa marka inaan gabdhaha fursad siino.
Gabdhuhu inay hoggaanka qabtaan, gabdhuhu inay bulshada maamulaan, gabdhuhu xilka ugu sarreeya inay ummadda u qabtaan. Maxaa jira, gabdhuhu markay sidaa yeelaan, gabdhuhu nabadday ka shaqeeyaan, gabdhuhu gaajotirkay ka shaqeeyaan, gabdhuhu cusbaallada dumay dhisidooday ka shaqeeyaan, gabdhuhu human perspectiveka iyo human muxuu ah value-ga way ka yaqaaneen ragga inta badan. Ma aha waxaan anugu iska leeyahay, waa daraasaadka iyo tajaarubta iyo researchyada la samaynayo. Waxaa xaqiiqo ahoo la yidhaahdaa waddamada dadka decisionka ama go'aanka u qaataa ay qayb muhima ka yihiin dumarku way ka wax soo saar badan yihiin waddamada kaleeto. Waddamada decisionka dadka u qaata ee go'aanka u gaara ay dumarku qayb muhima ka yihiin way ka fiican yihiin sida bini aadamka wax loogu qabto. Waddamada ay dumarku qayb muhima ay ka yihiin go'aan qaadashada ama go'aanka sida dadka qaadanaya way kaga fiican yihiin nabad ka shaqaynta. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu gabdhaha fursad siino, jaanis u oggolaanno, xilka inay qabtaanna lagu kaalmeeyo. Marka Shukraan, waa lagugu kaalmayn, waa lagu daba istaagi, waa lagu taageeri, kuwa badan baad noo noqonaysaa role model. Intaa marka raggii weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa si aan ayna u arkin uun wadaadku iska hadli keliya, perspectiveka xataa inuu diin ka imanayo. Insaanku waxqabadkiisa iyo wanaaggu raganimada iyana kuma xirna, dumarnimadana kuma xirna. Waxay ku xidhan tahay qofka aqoontiisa iyo qofka kartidiisa iyo qofka dadnimadiisa ku xidhan tahay. Waxaan idin siinayaa marka laba tusaale oo kooban oo diinteenna uu Qur-aanka Allah inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaan rabaa inaan fahamno. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan buu Qur-aanka wuxuu uga hadlay nin la yidhaahdo Fircawn. Fircoon nin buu ahaa, xoog iyo cadalaad buu isbiday, awood buu lahaa. Fircoonna wax wanaaga looma sheegin. Maxaa jira, Fircoon insaan qiimo lama ahayn, insaan keliga talisa, bini aadamka waxba u oggolayn, bini aadamka qiimo aan u oggolayn, bini aadamka aan waxba la rabin, odhanaya: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Aniga waxaan arka mooyaane wax kaloo saxiixi ma jiro, idinku waxaad tihiin male. Ilaa Qur-aanku uu tilmaamay: "Fastakhafa qawmahu faataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin." Marka fiiri, ninnimadu waxba mayna u tarin Fircawn. Xagga kale, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey gabar ay dadku u bixiyaan magaceeda Balqiisa, laakiin waxay xaqiiqo ku tahay waxay ku noolaan jirtay dhulkii la odhan jiray Abasinia, waa Itoobiya iyo Yeman, dhulkaasay ku noolaan jirtay. Qur-aanku marka wuxuu ku tilmaamay gabadha caqligeeda iyo dadnimadeeda iyo garashadeeda iyo biniaadam ixtiraamkeeda iyo biniaadam unaxariisashadeeda iyo biniaadam la tasho say ay ula tashanaysay. Qur-aanku uu ka sheekeeyey.
Inagoo ka wada nimid hal wadan, weliba sidii loo sheegay aanu nahay dal daris ah oo gobol North Eastern ah mise Waqooyi Bari aan ka wada nimid. Shukraan waxaan xasuustaa waagii ay campaignka ku jirtay, waxayna ku guulaysatay, sida wadaadada ay sheegeen mise dadka iga horreeyba ay sheegeen, waxay ku guulaysatay inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo women rep ka noqoto countyga Garissa. Marka macnaheedu waxay tahay she made history, taariikh bay samaysay. Marka taariikhda ay samaysana buugaaga lagu qori doonaa haddii ay kusii socotay, haddii kaleba waxay gashay taariikhda Kenya buug ugu meesha ugu fiican bay ka gashay. Marka because of that waxaan leenahay waad mahadsantahay, aad baad u dadaashay baan leenahay. Maxaa ii labay intaanan galin Shukraan waxaa loo doortay iyo sababteeda. Soomaalidu waxaad moodaa maanaha meel badan baan ka wada nimid. Soomaali waxaa jirta Ethiopia ka imaaday, Soomaali Kenya ka timid, Soomaali Soomaaliya ka yimid. Ina ma maqlin Soomaali Jabuuti ka timid. Maanta waxaan rabaa inaan xuso Soomaalida Jabuuti ka timid, ayagana waa inaga mid yihiin. Marka taasaasaan ku daynayaa. Aan isxasuusina marka sababta oo loo doortay Shukraan. Shukraan waxaa loo doortay baarlamaanka Kenya. Qofka marka la doortana uu tago baarlamaanka, hadda baarlamaanka wuxuu leeyahay sabab oo maanaha uu meesha uu tago oo loo sameeyey baa jirta. Waxaa weeyaan inay sameeyaan sharciga lagu maamuli lahaa waddanka Kenya. Inteena maanta hadda Minnesota joogta, waddankaas sharciga lagu xukumaya dadka qoraya waxaa naga joogay Shukraan. Shukraana ka mid ah. Maxaan saas u leeyahay? Marka Adduunka waxaa la soo maray taariikho badan. Sharci kastoo la sameeya, Yurub ha ahaato mise Africa ha ahaato, meel kasta ha ahaato, waxaad moodaa in dumarka lagu xumayn jiray sharciga adduunka ka jiri jiray, iyagoo loo diidi jiray inay hoggaan qaban, iyagoo maaragtay lagu xumayn jiray oo la dhihi jiray guryaha unbaad ku egtihiin. Marka waxaad moodaa taariikhda adduunka inay isbedeli hayso. Maanta dumarkii ay qabanhayaan mise ay noqonayaan madax mise ay noqonayaan dad responsible ah. Shukraan marka waxaan xasuusanaynaa imaana maanta xafladdan waxaa weeyaan ayadaa ka sheekayn doonta waxay qabanayso mise ay maaragtay ay tahay. Laakiin waxaa muhiim ah, inagu ma rabna gabdhaheena Northeastern, weliba Gaarisa. Haddii aan xasuusno, tuulooyin badanaa weli jira oo gabdhaha dhabarka ay ku dhaaminayaan biyaha. Taas inay istaagtaan rabnaa oo dib dambe gabar Gaarisa joogta ay dhabarka biyo ku qaadeen oo biyaha si toos ah tubooyinka guryaha ku jira ay ka dhaansadaan. Waa mid. Waxaynu rabnaa 5 sano ka bacdi inay isbeddesho tirada gabdhaha ka soo graduate garaynaya universityga mise high schoolka oo aadaya either high school or postgraduate education, sida hadda ay yihiin ay noqonin oo wiilasha mar kasta u badan, wiilasha fursadaha badan qaato. We want a change in that percentage of ladies going to higher education. Ayadaana kala xisaabtami doona, insha Allah. Qofka waxaa weeyaan, haddii aan idin weliba gabdhahan la hadlayaa, waxaan idin leeyahay, inagu inkasta oo maaragtay sharciga hadda uu isbedelahayo oo in badan oo gabdho lasoo doono, haddana niminka waxaad moodaa inay ka danqanayaan mise ay rabin in gabdhaha ay qabsadaan xukun, taas oo sabab ah in laydinka baqaya gabdhaha. Haddii ay wax qabtaan waxtar bay leeyihiin, waa laga baqaya dumarkii. Marka waxtarkooda si aan gudin dadka way diidin.
Inaan ayadana aan u gudbiyo fariinta kalena, magacaan ku hadlayo iyo wanaagga aan as a Kenya government iyo Soomaali aan ka aaminsanahay shakhsiyan, ayadana inaan taabto. Waa mar haddii aan isweydiinno dalka Soomaaliyeed, yacni shantii Soomaaliyeed ee dad badan iga horreeyay ay sheegeen ee Ingiriisku inoo qeybiyey, innaga oo yacni ka wada nimid inteena kala duwan, haddana Kenya abaalka ay Soomaali ku leedahay waxaan aaminsanahay inaynu wada ognahay. Soomaali haddaan nahay, majoritygeennu waynu soo marray, waynu soo qaxnay, wuxuu noqday dalkeennii labaad. Hadda waxaan filayaa haddaan dhaho yaa guri ka dhistay Gaarisa ama Nairobi, half of the people bay noqonaysaa. Taa waxay inoo tusaysaa marka inuu yahay dalkeennii. Sidaasoo kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta aan gaadhsiinaya waxay tahay inay gartaan dadka reer Kenya, ama North Eastern ha ahaadeen ama Kenyada weyn ha ahaadeen, abaalka qofka loo galo, hadduu gaal yahay, hadduu Islaam yahay, diintu waxay qabtaa inuu garto. Kenya abaal bay nagu leedahay. We have to understand that. Waa in aynu garanno abaalkaas ay nagu leedahay, dariska inala yihiin, sida ay walaalaheen u yihiin. Waxaana arrintaas sahlay baan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer North Eastern ee oo Shukri wakiilka inooga tahay. Arrintaas inaynu ku hoosboodno ma aha. Waxaa iyadana aan ku darayaa ase Jubbaland, anigoo magaca ku hadlaya Jubbaland diaspora ama Jubbaland guud ahaan, in ay Kenya nagu taageertay in yani gobollada Jubbooyinka ay taageero buuxda nagu siiso. Qaxootiga ugu faraha badan Dhadhaab jooga ee Soomaaliyeed waxaa jooga, waa meesha ugu qaxootiga badan adduunka.
Aad iyo aad baan idinku farxay wejiyadiina quruxda badan iyo farxadda idinka muuqata. Waan isalaamayaa. Waxaana caawa sharaf noo ah oo aanu aad ugu mahad celinaynaa oo aan aad ugu faraxsanay inay raggii Soomaaliyeed baa caawan marti noo yihiin. Weliba waxaa marti noo ah ugaasyadii, boqoradii, culimo awdiinkii, maasha Allah. Wax badan baanu idin daba soconnay, wax badan baanu idin taageeraynay. Waad mahadsantihiin hadday ilbaxnimadiinii idin gaadhsiisay inaadna taageertaan. Awal hore waan ka yara shakisanaa, waxaan isla tiro madiintaan idin ogolayn inaad liider ha noqotaan, laakiin caawa kalsooni weyn Cabdiraxmaan Shariif baa i siiyey. Way noo ogoshay diintu at least inaanu bal waxoogaa madaxweynaha waan iska daynaynaa horta, laakiin inta ka hooseysa ma noo ogoshiin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay Shukri, aad iyo aad baad nooga farxisay, aad iyo aad baad u dadaashay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdhahaas yaryar ee qurquruxda badan ee wax soo baranaya jaamacadaha ku jiraana role model baad u tahay. Soo dhawow Shukri. Waxaan leeyahay wakhtigu wuu sunsumayaa, wakhtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noole, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan. Hadba kooda sare kaca waxa sahayda uga taga kii hor u sagootiyey. Dad ka seexda mooyee sinjigii awow iyo sumadaase noolaan. Soomaalinimadu waa qaali weeyaan. Waxa weeyaan wakhtigaa sunsumaya jiilba jiil buu wax ka dhaxlayaa. Shukri caruurteedu ama gabdhaha ka sii yaryar waxay ka dhaxlayaan maanta kaalintaa ay qaaday uma ka daba qaadaysaa. Shukriye, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku garab qabto, soo dhawow, maasha Allah. Waxaa la yidhi ninkii waxbara hal nin wuxuu waxbaray qof, ninkii waxbara gabadhna wuxuu waxbaray community. Aabbaheed iyo hooyadeed baa wax soo baray, maasha Allah, way ku farxeen, waayna ku guulaysteen wixii ay bareen. Waa taa raadkeedii maanta midhihii la guranayo, waddankeedii wuxuu qabatay, carruurteedii wuxuu qabatay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa Idris Cabdi oo ah Shukri ninkeedii ama odaygeedii.
Horta waxaa la yidhi ninku marka uu beerta uu qodo ama beerta uu tabco, waxa uu jecel yahay inay midhaheeda uu helo. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay anigu walaashii Shukran aasaaskeedii hore raggii ka qayb qaatay baan ahaa. Anigoo Minneapolis joogaan halkan uga daray dhaanto aan iyada guusheeda aan la doonayo. Marka caawana waxaan idin hayaa marka ugu horeysa tix ka hadlaysa dumarka Soomaaliyeed, maadaama sida ay qaybta nabadda iyo wax soo saarka wax walba ay iyagu ugu fiican yihiin. Hooyadu wadani weeye, wadnihii bulshada weeye, waanwaanta nabad iyo kuwa samaha wada weeye. Weerar iyo dagaal dhacay geesi waranka qaato wada hiilka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Adigoo walaaco walbahaar ku jiibsaday kuwa kaa walwalayee wahankaaga necab weeye. Intaasoo wanaagaa ku wajahan haweenko, wallahan ku dhaartay wehelkeennu waa dumar. Waalidkeennu waa laba, waa aabbe iyo hooye, balse waxaan qiraynaa inay hooye wacan tahay. Waxmataraha liitiya nacas waajibkii gabay kuwa wada ammaanay ma wiilkayga odhan weeye. Waayeel la leexsho laaluush iyo wax loo wadhay kuwa waana siiyee xornimada u wacan weeye. Intaasoo wanaagaa ku wajahan haweenkoo wallahan ku dhaartaye wehelkeennu waa dumar. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa tix liye Allaheedhe hooyalayey hooyalayey hoo camayayda maxaan caynu waada yeelin, carabaha maxaan loogu godin cabasawowgeeda, ceesaamihii guga rimee cariyayaa nuugay, canaha maxaa loogu daray cawska xididkiisa, cantuugada maxaa loogu simay dhilka cuugaygiisa, caamadu hadduushe maxaa culima aafeeyey, ciridkiyo faruuryaha maxaa colu dhaxaysiiyey, caloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugoobay, caloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugo. Calankeenni Soomaaliyeed ciilka yaa badaya, yaa curadadii laynayo calim iyo sheekhba, yaa curadadii laynayo calim iyo sheekh.
Baxay. Dartaana wadeeta noodiyo dardheeriyo hadigee tagay intaadaw halow ka soo day tawali qalbiga madayn karaye adaan dumarkaa la soo baxay. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay. Hele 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 hele. Dhulkay darantiyo barwaaqada dowgada culi xoolaheeni oy dumarku dhurba iyo dixida buran tawali qalbiga madayn karaye dhulkeenna ma soo dalxiisnaa. Dhulkay darantiyo barwaaqada dowgada culi xoolaheeni oy dumarku dhurba iyo dixida buran tawali qalbiga madayn karaye dhulkeenna ma soo dalxiisnaa. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay. Ciladahay guday macan dahabo adaan dumarkaa la soo baxay.
Inay dunidu meertiyo arbacaynu talo mahadiyo dhiib leedahay. Inay dunidu meertiyo arbacaynu talo mahadiyo dhiib leedahay. Mugdinaga masaaree waxaa caawinaga mudan kastoo istaagtiyo shugri iyo masaakiin. Mugdinaga masaaree waxaa caawinaga mudan kastoo istaagtiyo shugri iyo masaakiin. Sida maamulkeedii shugriyay mas-uul sare ugu tahay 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 ugu tahay madhaafaan. Sida maamulkeedii shugriyay mas-uul sare ugu tahay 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 ugu tahay madhaafaan. Inay ka timid iyo mudan soo kale, maasha Allah waa guul, waa guul, maasha Allah waa guul. Inay ka timid iyo mudan soo kale, maasha Allah waa guul, waa guul, maasha Allah waa guul, maasha Allah waa guul, maasha Allah waa guul.
La dhaariyey. Marka waxaad ogaataan waa gabar very tough ah. The day la dhaariyey, the same day, mudane kasta waqti baa la siinaya uu ku hadlo. Immediately campaignki ay ku wareegaysa, waxay sheegayso dhan halkii baarlamaankii bay ka sheegtay. She is the only member of parliament in Kenya who immediately put on the floor of the parliament what she was intending to do. Waxaana idin sheegaya inay tahay gabar very brave, very brave. She is very brave.
Inaan xaflad lagu soo dhaweynayo iska daaye, iyadoo weliba kursi soo gashay, way ka sii daran tahay farxaddayda. Shukri ma ay iska gelin ciyaar ciyaar, uma ay gelin markay doorashadan ay gelaysay. She had her own business, shaqa ay haysatay oo ku filan. Brief haddaan wax yar ina taabto, waxay xag u tagtay ciyaalkeeda inay oo dugsi iyo wax ay geyso, soo habayso, ay soo noqoto. Markay gudihii ay tagtay, baahidii ay aragtay, Shukri could not comprehend. Way fikirtay, maxay tiraahday, maxaan qaban karaa? Nasiib wanaag, farxad maxaa ii ahayd markay soo degtay, Idris markay la hadashay kadib, baabuur anagoo wada saaran ani Idris iyo iyada, inay visionkeedii, she was passionate about it, way ka hadlaysay. Idrisna wuu aaminsan yahay qoftan hadday mar wax ku dhaqaaqdo, "I will do it," hadday tiraahdo inay suubinayso. Wallahi markaan dhagaysta aniga, I told her, "Go ahead." Campaign haddaan Wajeer buu ka yimaada, hadda la igu soo dhaweeyey. Haddaan campaign aad aan u dabagalay doorashadii hadda dhacaysay ama qof candidate aan la xiriiriyey, Shukri was one of them. Daily basis Shukri will do it. Qasnad ma haysato oo hadda women count, women rep Qasnad ay ku dagaalgasho ama ay ku shaqo gasho ma haysato, waa advocacy. Laakiin dumar keli uma doodi hayso. Shukri amnigay ka hadashaa. Gaarisa meetingkii ugu dambeeyey dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, Security Councilka qofta rag badan baa jooga oo xildhibaano iyo mas-uuliin sare, qofta aad ugu adag iyada ahayd oo dhehaysa securitygaas waxa laga bedelo ama ragga meesha joogay dumarba hala dhaafiyo magaalada. Shukri wax badan bay ka bedeli. Annaga we should give her support, aan u ducayno. Amni badan bay hadda ka suubinaysaa, hataa xuduudka Wajeer iyo Gaarisa aad baan ula socdaa. Ilaahayna aan la garab garo. We will be with you, abayo.
Written backgroundkeeda lii dhiibay, marka inaan badbedelo ma rabin, so I will read it in English, insha Allah. Shukran was born in Modogashe in Garissa County. She's born to a well-known chief, Hussein Gure, a senior chief in Garissa, in Modogashe. Shukran is a proud mother of five children. She's married to Idris Abdi, who is here. I'm also honored to give her background when Idris, who is her husband, is still here. It's a great honor for me too. And Shukran completed her early education in Modogashe in Kenya and university education in the United States. Shukran, Honorable Shukran, joined Modogashe Primary School, then proceeded to Umu Salama in Garissa, where she finished her secondary school. Then she migrated to United States. She got a lottery green card, her and her husband, and then that's when they migrated to United States. She's a graduate of St. Catherine University, where she completed her Bachelor of Science in Nursing. She holds a graduate degree in public health. She's a Minnesota Board of Nursing certified registered nurse. Shukran trained extensively and holds a professional certificate in neurology and neonatal intensive care. Her accomplishment culminated in a successful career and a thriving business in the healthcare industry. After finishing her school, she joined a well-successful business that was laid on the ground by her husband, Mr. Idris, whereby she joined as a professional nurse, where she helped him to build up that business. As a healthcare professional, Honorable Shukran, I'm sorry if I use Shukran, I'm supposed to be using Honorable Shukran. Kenya danjo wali u qabsan lahatas. As a health professional, Honorable Shukran worked extensively across Minnesota healthcare delivery system. She worked at Fairview Hospital, Abbott Hospital, and Richfield Nursing Homes, where she reached the highest level of management before she opted to join her husband and help him in his business. Shukran was the managing partner in Metro Area Care Health, which was the pioneer business established by her husband. Shukran, Honorable Shukran, is a strong community mobilizer and activist on women and youth empowerment. Her leadership role was widely acknowledged across Kenya diaspora community. As a community mobilizer, Shukran made significant contribution to raising women voice and issues affecting women both in the country and in the diaspora. Honorable Shukran built a grassroots network of collaboration among Kenyan community in Minnesota before she ventured into politics. She participated in the general election that was conducted early March this year, and due to the new constitution, 47 positions were created each county. The countries consist of 47 counties. The constitution created a specific position for where only women can run. She went for that seat. Luckily, she succeeded and won. Garissa has a population of about 1.2 million people, local residents, and about another 800,000 refugees. That's about 2 million people. So she's representing 2 million people. She has more. Honorable Shukran today has more representatives. She's representing more than, I think, Honorable Keith Ellison, whom you know. Having joined the parliament, Shukran has been appointed to position of Parliament Finance and Budget Subcommittee and the House Foreign Affairs Subcommittee. So laba committee ka qayb gashaa. And Shukran also holds other membership related to her work in legislative and the women representative in the Kenyan Parliament.
And she's also a member of Pan-African Congress. Recently, a Pan-African Congress was formed whereby selected members of parliament were sent from each country. And we were lucky enough that she's a member, and she has recently even participated in conferences that were held in Cape Town in South Africa. Also, Honorable Shukran is a parliamentary women, she's a member of Parliamentary Women Association and the Garissa Governors Development and Leadership Council. Following the government decision towards the end of last year to close refugees, particularly refugees, it's a very important thing that because that comes.
Ehladaydii, walaalahaygii, meel kastay Soomaali horta meelo unbaa laiska galgalaa. Anigana waxaan aaminsanahay dadka meeshan fadhiyo dad un kulligood magaca Soomaaliyeed aan qaraabo ku nahay iyo dad barasho shaqo iyo iskool iyo meelo kala duwan aan isku baranay. Odayaasha qiimaha badan oo adeeryaashay oo nala shaqayn jireen hataa markaan businesska samayn jirnay oon aada iskugu dhoween, way mahadsan yihiin sidaad ii kaalmeyseen maalin dhoweed, haddana ay igu soo bannaana baxdeen. Anigana lama iloobin, niyadun baan igu hay inaan nii imaada oo nii mahad celiyo. Maanta Ilaahay maantuu maalintii ka dhiga aan mahadda nii celin lahaa. Walaal, waad mahadsan tihiin waxaad ii qabateen, anigana waajibkayga inaan guto ayaan rabaa wixii hadda ka bilowda, insha Allah. Midda kale aan mahad weyn u celin rabo waxaa waaye dumarka kuwa inta jooga hadda fadhiyo, walaalahay iyo asxaabtaydii oon meeshan ku arka. Aad baan u farxay waana u xiisay. Goormaad u laaban doontaa baan lahaa asxaabtaadii. Waad mahadsantihiin sida sharafta la oga soo qayb gasheen xalfadan iyo niyadda furi iyo kalsoonida ay tusteen. Waxaan mahad weyn u celin rabaa dadweynaha Garissa County, gaal iyo islaamba wixii ku nool oo isoo doortay. Boqolkiiba runta haddaan sheega 95 Garissa County gabadha loo soo codeeyay aniga waay. Mahad weyn baan u celinayaa dhalinyaradii. Waxaan qabnaa wax youth movement la dhaho, maadaama youth aan ahaa anigan markaasay, hadda waan ka graduate garan rabaa mar dhow, laakiin markaas youth baan ahaa. Youth movement oo waxaa jirta campaignkayga aan ku sameyn jirnay. Waxaan qabay maamayaal oo very active oo politicska aan soo geliyey. Door to door campaign baan sameyn jirnay. Asxaabtaydii Kenya jirta hadda mahad weyn baan u celinayaa. Ayagana hataa Minnesota haddaan imaado weli niyad inaan ku hayo. Waxaan rabaa hal wax inaan u sheego. Inta qalqaalihii iyo waxaad ii sameyseen keli ma aha, arrin weyn baad ii sameyseen dadka diaspora joogo, especially Minnesota. Dadkii aqaane eheladoodii halkaa joogay gacan weyn bay siiyeen, votekii bay ka qayb qaateen ayagoo hataa u sheegin dadkooda inta inigoo hataa u sheegin dadka qaarkood ay u sheegin, laakiin maadaama inta aan ka tegay waxay uun iskaga qaateen un inaan dadkooda xagga jooga aan aqaano oo halkaa aan ka soo tegay. Ayagana mahad baan u celinayaa. Stillna dadkaas waa dad aan isxariir hadda dad inta joogo eheladooda halkaa joogaan aan xiriir fiican leena jiraan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan hal wax Ingiriiska u dhaho: every successful man there's a woman behind. Soo lama dhihin? Hadda arrintii waa isbedeshay, waa vice versa. Waxaan rabaa odaygayga, ilmahayga abood mahad inaan u celiyo arrinta uu ila qabtay iyo Maama Cadar ay meeshan ka sheegtay. Dumarka Soomaalida waxyaalaha zaaid uma galgalaan, laakiin waxaa la rabaa ayagana dee odayaasheena markay shaqo fiican qabtaan in ayagana loo mahad celiyo. Marka sheekada waa vice versa, hadda way isbedeshay, midaas waan bedeleynaa. Haddaan aniga arrimahayga ka hadlo oon halkan u imaade, Sheekh Cabdiraxmaan siduu dhaha waa nilii turi gabdhaha ha turaan, kursi baa usoo baxay xoogaa. Hadda maamayaasha Gaaris markii la joogo shirarka aan tagno aan dhaho dumarka sidan ha sameeyaan sidan, odayaasha waxay dhaheen, "Adeero, waad nagu dirta dumarkiise wax u jira." Marka waqtigoodiiba ayagana la joogaa, annagoo dee diin iyo dhaqan lahayn oo ka tillaabsanaynin meeshii dee dhaqankeeni iyo shaqadeeni waan ognahay, ilaa waa lais ogyahay.
Laakiin xoogaa waxaa la rabaa in adduunka lala socdo, waqtiguu isbedele. Halaa un baan ilaga codsanaya iniga, laakiin saaid yaa loo dheereynin. Aniga kursigaygaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Kursigayga horta waxaa waaye waa kursi women representative, dumarku matala, laakiin dumar keli ma doorto, rag iyo dumarba way codeynayeen kursiga. Kursigan county member of parliament aa la dhahaa. Official namekiisa mise nameka constitutionka loo aqaano waa county member of parliament. Aniga waxaan member of parliament u ahay lix MP ba hoostayda imaata oo aniga ayaga aan ka weynahay. Haddii la dhaho xagga oo kursigayga, sida senatka mise governorga loo doortay gobolka Gaariso dhan, sidaasaa looga doortay. Kursi ma aha constituency oo 12,000 oo qof ku noosha keli laga soo doorta maaha. Kursiga wuu ka weyn yahay, oo kursi qiimo badan dumarka kursigooda. Marka dowladda Kenya way u hagar baxday, new constitutionkii, sharciga cusub buu la imaaday. Dowladda Kenyana mahad baan u celinaynaa inay adapt gareeyaan eena implement gareeyaan the new constitution la isticmaalayo. Constitutionka siduu yadaa ugu dhaqanane and a lot of changes, waxyaalo isbedel badan baa imaanaya xagga dumarka iyo xagga kaleba. Shaqooyinka ugu waaweyn. Mideeda kale waxaan rabaa inaan nii sheego sida Pan Africa Xuseen uu ka dhawaajiye, Pan Africa member of Pan Africa Parliament baan ahay. Ofiiskayga wuxuu ku yaalaa South Africa, Midrand meesha la dhaho yuu ku yaalaa, magaalada la dhaho. Markaan meesha joogo waxaan matalaa East Africa, Soomaaliya ku jirto, Ethiopia, dhulkaasoo dhan aan matalaa meesha markaan joogo. Taas tubaaye. Tan kale waxaa waaye waxaan ku jiraa waxa la dhaho Budget and Appropriation Committee oo parliamentka ah. Budgetka county uu isticmaala Kenya oo yacni waddanka yaan ku jiraa committeedeeda, oon ogaado wage billka oo kale, wax kasta meesha ka socdo, each ministry waxa la siiyo, waxaasoo dhan baan la socdaa. Meeshaasna waxaan u galay maadaama la i dhahay cid oo ah dumarka oo marginalized minority-na ahayn. Dadka minority bay dhahaan, laakiin minority ma aha. Countiga aan matalo 60% waa women. Marka si aan u ogaado arrimaha dumarka wixii loogu talagalay iyo isbitaalada iyo waxyaalahan, si aan u ogaado ayaga wax lagala qabto, committeedaas ma aha yacni professionkayga ma aha aniga, yacni ani health aan bartay, laakiin inaan lacagta ogaado wixii dumarka looga qaban karaan meesha u galay aniga. Midda kaleeta waxaa waaye waxaan ku jiraa member of waxaan ahay Environment and Natural Resources, because maadaama dhibaato biyo la'aan, biyo hadday la sheegay, biyana waa natural resource. Committeedaasna waan ku jiraa si dhulkayga biyo la igaga duro oon u ogaado lacagta biyaha loogu talagalay Gaarisa County meeqay ku leedahay, meeshee laga duri lahaa, siday dadka u kala liitaan, si aan u ogaado dumarkani inay tahay dadka maaragta mostly affected ay yihiin biyaha dhinacooda haddii la gaaro. Gabdhaheen oo aragteen biyaha intay soo dhaamiyaan bay garaangaris jarganka la yaaqana, biyaha jarganka saliid iyo biyaha lagu shubtaa, lugta lagu garaangariyaa marka yay sameeyaan. Walaa arrin lagu qoslo ma aha, yacni waa arrin aada u xun. Waxyaalaha oo kale inaan ka caawiyo oon ogaado shilinkii ayaga la siiyo oo biyo loogu sameyn lahaa meel uu gelaya inaan ogaado. Waxaan kale the strategy and plans of waxaan sameeyaa Wiper Democratic Movement. Waxaa waaye partiga ani aan kusoo galay yaan ku jiraa. Waxaan ka ahay meeshaasaytow dadka oo partigaas marka madaxda ah ku jiro. Waxaa ku jirnaa aniga iyo nin la dhaho Maxamed Cabdi Afe, yaa aqaana, MP ahaan jira Soomaali labada inaan kaga jirta. Haddana maadaama baarlamaanka uu ku jirin, anaa meeshaas ku jira oo isagana matala markuu maqan yahay iyo hadduu joogiyo hadduu joogin baanaa u joogaa meesha. Taas waa tu kale. Waxaan rabaa inaan nii sheego vision qofka oo siyaasiga intii developmentka aan qabtay iyo waxaas aan gaarin. Qofka waxaa fiican vision inuu lahaado oo waxaan aan u cararay mise kursigan aan galay lacagta aan ka qaata kama badna lacagta inta aan ka sameynay ama sameeya, haddana maba haystibo because dadkii baa dhibaateysan, say ku baxda hataa wallaahi ma ogaadibo. Laakiin gelista kursigan raadiskiisii inaan wax qabashaal aan dad wax u qabto Yaa ugu talagalay qof dumar oo ilmo yaryar haysataan ahay aniga horta, child bearing age aan weli ku jira oo qof ilmo dhalayaan ahay, laakiin waxa igu qasbay inaan arrintaa u galo waa dhibaatada dadka haysato. Qofka markuu gudaha joogo iyo markuu diaspora ka tago, sida aniga oo kale, fikradda way kala tahay runtii markii laga hadlo. Aniga markaan halkan joogo dhibka jira waan arki, markaan taga iyo baan arkaa, markaan soo noqdo waan iloobi. Inta markaa imaato brain wash kugu dhici, dhibkaa soo aragta waa iloobiba. Marka xaggaan tagay anigii ilmahayga dhibkaas markaan arkay, I have decided inaan u advocate gareeyo mise inaan caawiyo dadka reer Garissa County meeshaan ka imaaday. Marka visionkayga aniga wuxuu ahaa inaan empower gareeyo kursigan, maadaama kursi dumar uu yahay. Waxaan ku focus gareen women, youthna waxay iga soo gashay youth, gabdha youtha jiraan, dhalinyarada youthka oo gabdhaha ah, youth saasuu kursigayga kusoo galay. Laakiin kursigayga waxaa loogu talagalay to champion women agendas bes. Kursigan intaas waa shaqadiisa. Laakiin Soomaaliyan ana shaqada meesha kuma taagnaanayso, mise markaad noqoto maaragta qof xildhibaan mise awo xil qaaday, waad sii durjini wixii intii kuma joogi. Youth oo dhan dhabarku iga saaran hadda. Dumarkii waa sidaas oo kaleeto. Dadkii kale oo caadiga ahaa arrimaha marka aniga aan advocacyga u sameeyo, dumarka keli kuma base garaysno. Waxyaalo loogu talagala dhaqaale kursigan uu leeyahna waan ka hadli doonaa. My goalkayga waxaa waaye, yacni waxaan rabo, qofka waxaa fiican inuu to brand yourself, wax lagugu kaso oo la dhaho laylehe ina Xuseen Guure kursigaa markay ku jirta waxaanay ka tagtay, inaan wax ka tagaan rabaa, ani ma rabi inay way iska joogto la dhaho. Misena waxa hadda aan sameynayo uma sameynayay berri ha lagugu soo celiyo kursi mise ha lagu soo doorto. Hadduu Ilaahay ii qoran waa heli. Shalaba intaan ka garaan gara ilaa Gaaris tagaa kursina hele. Haddana Ilaahay hadduu ii qoro anoo meesha joogo waan heli, hadduu Ilaahay ii qorina ma helaayaba. Marka my goalskayga aniga oo yacni waxaa waaye, midda ugu koowaad, Garissa County markii la dhaho, dumarka xaggiisa markaan ka hadlo, maternal mortality rate-ka oo Garissa County dumarka Dhadhaab meesha la dhaho oo gurigaygana ah oona matalo yaa ugu badan dadka ugu dhinta dumarka uurka. Sababta ugu canna waan sheegi doonaa. Horta meeshaas waxay host garaystaa, waxaa ku yaala the largest refugee camps in Kenya iyo in East Africa, Africa oo dhan baaba ku taalaaba. Refugeega marka gaari ma ogi, lug laguma dhex maro because ma gaaraysid. Berri dambe unbaad gaari meesha ugu dambeysa haddaa iridan hore ka bilowda aad ka gashay, baabuur unbaad ku dhex mari kartaa un, lug laguma dhex maro. Lug hataa kuma adeegtaan dadkaas because waa la kala fogya zaaid, xaradana way weynta. Dhibaatada ugu weyn keenaysana waxaa waaye inay maamayaashan dhintaan mise cunugii uu dhinto uurka caloosha ku jira. Gobolka aan ka imaadane, sidaa ogtiin, waa reer guura, waa dad pastoralist. Marka waxaa dhibaatada taalo horta infrastructure oo roads waa number one waxa keenaya dilitaanka. Two, poor network, network ma jiro dhulkayna annaga. Marka maamada waxay jeceshahay in ay guriga ku dhasho ee cunugeeda maarata, laakiin dhibka dhacaya waxaa waaye complication baa iska imaan sometimes. Meesha waa iska duur, waa baadiyo, dehydrated bay noqonayeen. Dadka refugeegana waaba qaxooti, waxbana ma haystaan, waa dad iska masaakiin meesha ku jiraan. By the time isbitaal loola soo cararo, waxaa lasoo saari bahalka dameerka, bahalkuu jiida ma aragteen, kareeta la dhaho mise waxaasaa lasoo saari. Qofki maamadii dhexday ku dhiman, cunugii qaarkood hemorrhage ay u dhintaan oo dhiig bixin. Hemorrhage oo kale wax yar oo cirbada lagu duro oo waxaa jirta dhiigga joojiso, waxaas lama haysto. Marka dhimashada ugu weyn waxa keenaya waa waxyaalaha oo kale. Marka ani go'aan waxaan ku gaaray qofka noloshiisa in la badbaadiyaa muhiim eh. Waxa kale waa la iska noolaan, wax kale wuu iska imaanay. Nolosha bini'aadinka in la badbaadiyo ayaa muhiim eh. Waana nii sheegay, aniga nurse baa nahay. Nursahana waxaa waaye waa caring people oo ayaga aad bay ugu dhow yihiin dadka iyo bini'aadinka. Marka waxaan go'aan ku gaaray aniga inaan isku brand gareeyo mise magacayga ay noqoto dumarka dhalaayo, sidii meel kasta maternity clinics oo waaweyn oo theaters le looga dhiso lixda constituency oo ku taala Garissa County.
Taas baa stepka ugu horey hadda aan qaaday. Proposals meel kasta un qoray. Qaxootiga waxaa joogaan almost 42 NGOs ku nool oo UNHCR ay weyn tahay. Arrimahaasaan ka codsanay, waana ni tusi doonaa. Two maternity clinics hadda la bilaabaya oo stonekii meesha lagu dhisi lahaa anoo foundationkii lay gareenay dhagaxii aan ni tusi doonaa sawirada iyo wixii dadkii meesha imaadeen. Insha Allah taas waad arki doontiin. Kuwa kalena waan ka dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waa number one. Midda kale waxaan rabaa doulas nurses way kala kasayin, waa umuliso camal waaye, waa qof oo guriga joogo la train gareynayo oo maamayaasha umulisada ah in la train gareeyo ay barato cunuga sidii caloosha loo tataabto, hadhowto cunuga hadduu dhinac dhinac u qallocsan yahay, hadduu wax jiro say u ogaato oo ahead of time isbitaalka loo keeno maamadaas intii fooshi iyo wixii qabanin. Dadkaasna waxaan ku tala jiraa in maamayaashaasna la train gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo, si aan arrinta aan u yareeno. Marka waxaa jiraan NGO yaal badan oo igala qayb qaadanayaan. Mideeda kaleeto, county government ka taa Garissa County waxay gacan weyn siinaysaa arrintan siday wax igala qaban lahayd. Ilaa NGO-ga markuu proposals u qorto ay wax ku siinayaan, at least you have to have something in your pocket or in your basket. So the county government waxaa waaye ayaga ay backup gareynayaan oo wixii ila sameynayaan, laakiin through my initiatives ay ku dhacayaan waxaan oo dhan, because anaa request gareynaya oo wata, and I want to brand my name. Sidaan nii sheegay, mar dhow waa arki doontiin dadka Facebooka ku jiro mise friendkigule way arki doonaan. Projectan waa project la launch gareyn raba Garissa County. North Eastern bay tegaysaa, Wajeer baan aadinayaa, haddana Mandera, si gabar dambe oo Soomaaliyeed oo meesha ku nool oo cunug dhaleysa mise xaamile ah, cillad xag Ilaah, tii Ilaahay waa gaar, annaga muslimiin baan nahnay, tiisaa gashay mise teedaa gashaan dadka dhahnaa. Laakiin marka xoogaa waxaa science, cilmi science waxaa la dhahaad barato, complicationka uu dhinto berka bad weli dabada lahayn. Laakiin waxyaalahaasaan annaga dhadhahnaa haddaan ahna dadkii waxaas kusoo taqluusay mise soo barte, arrimaha sidaa uga hortegi lahayn. Taas waa tu. Tan labaad waxaa waaye, a lot of waxaa jiraan civil societies mise activist u lobby gareeyaan gabdhaha inay iskuul dhigtaan. Arrintaasna girl child education ayadana waa second. It's something that waan itusi doonaa hadda iskuulla aan dhisi rabo oo meeshan sawiradooda ku jiraan oo aan wado. Girl child education waa the second thing inaan sameeyo aan rabo. Meesha aniga aan ka imaado, hataa hadda Garissa County oo dhan iska dhaaf, meeshaan iskuul ka dhigtay Modogashe Primary, ani iskuul ka dhigtay, reer Modogashaan ahaa, meeshaasaan iskuul ka dhigtay. Iskuul dumar gabar leeda kuma yaalla meeshaas. Anigana iskuul waxaa mooga ilaa 12 sano, 13 sano wax ka dhisana ma jirin, mana ku yaalo. Iskuulka wiilal baa ku yaallaa, boarding school. Laakiin aniga markaan kasoo bogo waxay igu fiicneed iskuulkaa hela meel kale u ahaa, magaalo kale la igeeyo baan secondary ka dhigtay. Hadda gabdhihii meesha joogeen waalidkoodii gabdhihii ma diri karaan. Wadankii hadda wuu iska halaabo. Waagii hore dadka waxaa la iska ahaa xaaladda Ilaahay baa ogaa, laakiin hadda intii dadkii waa la tegey si ka waxaan ku dhamaba kasay af Soomaali. Marka gabdhihii maamayaashu waxay ka cabsanayeen inay iskuulla Gaaris loo diro mise Nairobi loo diro, inay iska haystaan ayay go'aan ku gaarayeen. Gabadha markay class 8 bogto, kii fiican oo raba gabadha inay wax u baratana waxay geynayaan mix school. School waxaa ku yaalla boys, gabdhaha lagu dhex dari. Marka wiilashii iskuul dhan oo 60 70 wiil joogo, waxaan ugu tegay afar gabdhood keliya dhigtaan markaan iskuulkii soo fiiri. Marka maadaama magaaladayda ay tahay dadkiina aan wada kasayn oo gabdhaha iskuul maad geysin, Gaaris uma diri karna gabdhaha ay igu dheen. Marka adaa gabdhaha matashaan ku soo dooranay, iskuul gabdha inta nooga dhis, gabdhaha iskuul waan geynaynaa. Waxa ay ka cabsanayeen iyo waxaasna waan fahmi karaa, waa waxaan iska aan ogaan karo maadaama aan waalid ahay. Inkasta oo annagaba aan tagna, aan soo bogna, haddana halkan aan joogno, laakiin adduunkii ma adduun kale waay, adduunkan xoogaa waa la yara baqay. Marka arrinta iskuulkana waa midda ii labeeso oon wax ka qaban doono. Projectyada aan sameeyey sawirka inaa xagga ku aragtiin baa fiicnaan lahayd. Proposalka ugu horeeya aan dalbaday, waxaan ka dalbaday UNHCR multipurpose hall. Waxaan u dalabnay because gobolkaas meel shir lagu gala ma qabin.
Maadaama aan leenahay youthka, that is too fast, gadaal waaye. Maadaama aan leenahay employment hala create gareeyo, shaqa oo youthka ha loo create gareeyo mise dumarka, at least project oo income generating in la sameeyo waaye. Marka ayada wixii daruuri loo baahan yahay oo shirna lagu qaban, aroosada lagu qabanayo, xalfadaha diinta lagu qaban, waxaan isdhe maadaama hall ay leeyihiin, wax imagine markaasayto immediate improvement mise employment create gareynayo samee. Hallkan UNHCR baan ka dalbaday, waxaana implement gareeyeen mise dhiseen a local NGO, RRDO la dhah. RRDO dadka qaarkood Dhadhaab ka imaadan way kasaayaan. Waxaa iskale wiil la dhaho Axmed Chita oo reer Dhadhaab ah. Shaqadu qabtane shaqo aada u fiican waaye. Anaa muxuu ahaayey proposalka lagu sameeya projectka sameeyey. Sababtana waxay ahayd to create employment. Waxaa jiraan women groups of farmers, beeraley. Dumarka beeray qabaan, nimanka beer ma qabaan. Hadda dumarka beeraha qabaan. Gaarisa waxaa ka baxda apple, mango la dhaho oo macaan badan oo cambada saa u dhadheer, maa cambada oo kuskuuska saa u weyn yaa ka baxda Gaarisa County. Dumar baa iskale beeraha ay ka baxda oo laga rara cambadaasayto. Gabdhahaas iskale beerahaas iyo waxaas, waqtigii El Ninoga markuu ahaa waxaa imaatay biyo, wadawigu soo butaacay, biyuhu soo daadiye, beerihii way go-een, injimadii waxaa la tageen biyaha. Hadda way rafaadsan yihiin, waa dad rafaadsan, wax injin u gada ma jirto. Laakiin through the county government haddaa la gadayaa, kulligood loo gaday 500, waxaa la gadayaa generators oo biyaha beeraha waraabiyaan. Gabdhahaas waagii electionkan ku jira ayaan beertooda tegay, ay beeraha i geeyeen. Beerahaasna waxaa iska leh Soomaali nooc kasta. Hal Soomaali oo cid heblow lagu tilmaamay sidane ma aha. Soomaali oo dhanaa meesha beero ku leh. Dad dibadaha jooga beero ku qabaan oo ka gateen dhulkaas. Wixii dibad jooga dee injinkiisa uu gadani, laakiin kuwii masaakiinta biyihii waxaa kala tegay magaciisi. Hadda injimiya loo dalbe, waa loo soo gadayaa. Kuwa shaqada sawirka waad arkaysaa, aniga iyo governorga oo meesha taagan oo la siinayo certificate, appointment letter, shaqadii siday ku qaban lahaayeen. Midda kaleeta sawirka ma arka, laakiin waxaa jiraan waxaan ka qayb qaatay gabdha oo nominated county reps alla kuwan MCA baa la dhahaa, waa la nominate gareeye. Constitutionka wuxuu dhahayaa one third inay dumarka ku jiraan waay, mise National Assembly mise county assembly hadday noqoto. Dumarkan waa lasoo nominate gareeye. Waxaa loo soo nominate gareeye Gaarisa County waxaa laga soo doortaa 30 councillors, county reps. Xildhibaan baa la dhahaa, Soomaalida xildhibaan bay iska dhahaan, laakiin ayaga waa kuwa gobolka, xildhibaanada gobolka meesha adi countiga ma hal nin naag kuma jirto. Soomaali inay racist saa ku gado ay dumarka ay jeclaan, hal dumar kuma jirto. Dowladda marka maxay samaysay? 18 ay soo nominate gareysay. 30kii 18 baa lagu soo dara dumar ah oo meeshaas joogaan. Marka gabdhahan waa nominated. Aniga marka waxaan ugu tegay, since aan dumar represent gareeyo legislationka, shaqadaydu waxaa waaye to legislate, lawmaking, representation, to champion women agendas. Intaas waay ani waxaan qabto. Maadaama legislation aan sameeyo, gabdhahan danta waxay ugu qasabtay inaan u tago workshop u sameeyo inay bartaan constitutionka iyo standing orders of county assembly. Ani standing order aan qabaa National Assembly constitutionka, laakiin waa xabad ayagana isticmaala, aniga isticmaali, but they have their own standing orders in county assembly. So inaan baro ay caawiyaan xaquuqdii dumarka, ayagana ay u doodaan oo hela dad wixii ila qabto. Gabdhahan maasha Allah ayagana way i caawiyaan, arrimahaas ay igala shaqeeyaan. Meeshan waxaa ku yaala school, girls secondary school, oo aan bilaabayo. Fundkiisi weli fundraising baa usoo socda.
Fundsna NGOs laga helo way jirtaa, laakiin lacagtiisa aad u badan weli lama weli ma suurtagelin in la bilaabo, because ilaa lacagtii la helo white elephant project inuu noqdo dhexda uu ku istaago ma rabin. Markay lacagta soo wada xarooto unbaa la bilaabi. Hadday soo wada xaroon waysana, intii lagu waste gareyn lahaa building dhexda istaaga, another project ay lacagta la egtay inaan ku sameeya ugu talagalay, laakiin ma rabi inaan ku bilaabo wax intii ay kasoo dhammaytirmayso. Kan administrative block waaye, hadduu sawirka meeshaan i tusinayo. Classrooms waaye kuwan kaleetana. Iskuulkan waxaa waaye 10 rooms oo classrooms ah, waa form 1 to form 4. Each class waxaan ugu talagalay classkii wuxuu qaaday 40, 40 cunug. Laboratory uu leeyahay, biology, science. Wuxuu leeyahay two dormitories oo la seexdo. Wuxuu leeyahay two halls, dining halls oo breakfast iyo lunch, dinner isku jiro, oo waa la kala saari, isma lahaanayaan. Wuxuu leeyahay meeshii staffka uu seexan lahaa, matron waxa la dhaho, patron gabdhaha ka saayaan, dadkii gabdhaha iskuuladooda soo dhigteen. Maamo duq baa noo joogi jirtay oo gabdhaha ilaalisa habeenkii inay dhuumanin iyo meelaha ay kaba bixin. Ayadana gurigeeda meeshan buu ku jiraa. Marka arrintaas waa arrin hadda inaan ayadana aan qabto, aan ugu talagala clinicska, maternity clinicskay la socotaa, aan inaan sameeyo. Marka waxaan i tusayaa sawirkii. I don't know baashaas ruuxu move gareynayo, laakiin in lasoo bixiyo waayo. Markaan lay gareynayo maternity clinics meeshaasaad ka arkaysin. Lacagta baalkaas lagu dhisayo, hadday fundraising noqoto iyo hadduu NGO ay siinayo, aniga waxaan qabaa Shukran Foundation wax la dhaho. Shukran Foundation ana as-aasay, patron baan ka ahay. Aniga iskama lii lacagta soo gashay, laakiin patron baan ka ahaa aniga. Shaqaalaha jira ka shaqeeyo, shaqaalahaas ka shaqeeyo, lacagtii soo gasho ayaga mishaarkoodii waxooday ku leeyihin, laakiin ani shilin kuma lihi, patron baan ka ahay, magacaygana wuu wataa. Foundationkan waxaan ugu talagalay iskuullada in lagu dhiso, maternity clinickaasna lagu dhiso, wixii soo raaco ay noqoto girl child educationka aan kaga caawiyo iskuullada in ardayda wax lagaga bixiyo wixii soo haro. Laakiin foundationka communitygaas kale waxaan aan leeyahay ma aha. A big fundraising baa usoo socda oo madaxweynaha deputy iyo deputy president ay kasoo qaybgeli doonaan, our county president and my governor uu asagana kasoo qaybgeli doono, uu qayb weyn ka qaadan doono through this foundation. Foundation waxyaalaha ugu weyn yacni oo hadda aan u arka differently aan u sameeyey, dadka kuma fikirayaan in foundation loo sameeyo wax la sameynayo, laakiin aniga waxaan uga sameeyey since dhaqaalo loogu talagalay, resources ay u lahayn projectada aan sameynayo, in ani my own foundation aan create garay. Waa non profit organization oo kale aan lacag ku raadiyo, markaan soo helan shaqooyinka aan ku qabto. Marka reer Minnesota mar baa lagu soo laaban doonaa, laakiin maanta ma aha. Maanta waxaa waaye wixii aan beerne inaan u dabaaldegno waa sheekadan hadda, wax kale meesha kama socdo. Midda kale, waxaa jirta wax la dhaho Uwezo Fund. Waxaa laga yaabaa dadka reer Kenya way ka saayin meelay joogaanba Uwezo way wada sugayaan. Uwezo Fund waxaa loogu Uwezo horta waxaa waaye yacni jaritana karitaan, ha awood karitaan. Uwezo waxaa loogu tala, waxay ka imaata lacagta Uwezo magaca loo bixiye waa 6 billion. 6 billionka waxaa loogu talagalay presidential campaignkii markii la sameeyey oo la isdoortay, run off hadduu jiro oo 51kii la gaarsiin waayo, in lacagta campaign ee lagu galo. Laakiin 51kii bay gaartay, madaxweynaha la helay sooma 6 billionkii meeshii la geen lahaa. Marka Kenya oo dhan way isa soo fiirisa, waa la sugay. Madaxweynaha wuu u fikiray, wuxuu yidhi lacagtan youth and women empowerment waa la siin, youth baa lagu wareejinaya, dumar. Lacagta haddana waxaa loo bixiyey Uwezo Fund. Uwezo Fund gacanta waxaa ku haynaya ani women reps askale. Lacagtaas waxaa loogu talagalay dhalinyaro iyo dumarka in lagu xooggeliyo ay wax ku qabtaan. Markii hore waxaa loogu talagalay in laiska sii, haddana ayagunbaa isku noqdeen, lacagta keeneen. Waxay isdheen haddii laiska siiyo Mid ani hadda aan ogoleyn in layska siiyo ma ogolaadeen, because waa layska cuni, waa dadka waa iska baahan yihiin in la siiyo women groups iyo youth groups. Tabanta waxaa loogu talagalay 5 ilaa 10 laisku siiyo ay project ku qabtaan. Youth group waxay ku keenayaan certificate-koodii oo registrationka youth registration garaysan inuu yahay, inay 35 sano ka yar yihiin, between 18 and 35. Hadduu ka weyn yahay qofka, lacagtan eligible ma uu aha. Markii la siiyo projectka ay sameynayeen, waxay ku keenayeen waxay ku qaban rabaan, waad fiirinaysaa, lacagtiyaad siin, laakiin waa monitor gareen waxay ku qabteen, meeshu wax u maray waxaasaad ogaanaysaa. Midda kaleeto, hadday dhunto lacagtan, taas waa tu dowladda hadda ay ka sheekeyn doonto, ma ogi meel loo dooni, laakiin lacagtan si un bay noqon doontaa iyadana, waana deen, laakiin interest ma laha, waxa ribo iyo waxaas ma qabta lacagtan. Intaasna waxaa keentay muslimiin badanna baarlamaanku way ku jirtaa. Mideeda kale, waxay ku tusinaysaa Kenya meeshaan joogno inay muslimiinta la aqoonsan yahay wax interest looga saarayo. Haddii la aqoonsaneen, interest ay lacagta lahaan lahayd. Sidii hadda midan Women Enterprise Fund aan ka saarnay interestka, ma laha any interest, hataa profit wax la dhaa ma laha. Magac hataa haddii loo bedelo, waxaan dhahna weli waa interest, tii unbaa babedelaysin, waa laga tuura marka iyadoo dhan. Marka lacagtanna ma laha. Uwezo waxay qabtaa committee, committeeda ay qabta patron baan ka ani. Patron waxaan iskaga dhignay because anagaa sameyna loogeedii mis how to use this money structure members of parliament aa sameyna, anagaa sameyna sidaan rabnaana u sameysana anaga. Patron waxaan iskaga dhignay ex officio haddaa noqoto awood badan kuma lahaanaysid lacagtaas, laakiin patron markaa tahay shirarkeeda iyo waxeedoo dhan waa dhex fadhin kartaa, waa joogi kartaa, waa ogaan kartaa, xoogaana waa manipulate gareyn kartaa waxaa rabto, sida aad rabto inay usoo socoto. Marka sidaasaa patron aan u galnay. Waxaan u galnay lacagta meeshaas ku jira. Ma ogina aragtin, wiilkan aabiis waa curyaan, wuu ag fadhiyaa. Cabdifataax baa la dhahaa wiilkan, waa wiil reer Dhadhaab. Maalin baa waxaan tegay UNHCR, waxaan kala soo hadlayay employmentka dumarka, 30% inay gabdho la qoro. Arrintii markaan kala gaarigaygu ku arkay magaalada socdo, wiilkan gaariga wuu imaade. Gaarigu wuxuu madaxda uu soo maray miya, wiilashii bodyguardkayga, wiil askarigayga wuxuu ku dhahay, "Walaalow, Shukraan baan arki rabaa." "Ka tag meeshaan," dhuu dhahay, "Shukraan ma arki kartid, maanta ma soo baxaysa." Wuu ooyay wiilka. Wiilkia wuxuu ku dhahay, "Marka isii nambarkaada, markay imaato anaa kuugu dhiibi." Cabdifataax Gaaris hadda ani asaga waana laga kasi zaid. Asagaa soo geliya YouTube, asagaa Facebook soo geliya, yacni wixii siday sheekada u socotay. Ani marka wiil yaroo iska dhalinyaro nambarkiisa un lay soo qaadaan moode. Shaqadayda markaan bogta magaalada Dhadhaab aan kasoo bixi rabo, bodyguardkayga wuxuu igu dhahay, "Madam, ilaa fariin haddii lagu dhaafo oo berri Gaaris anoo joogo bodyguardkayga laydha fariin baan kuugu dhiibnay, meeshaasna waa la iska dambeeya, xaaladda caadi ma ahaanayso." Bodyguardka wuxuu isdha intay bixin ma amaad u sheegtaa. Wuxuu igu yidhi, "Madam, wiil baa ii imaade, magaciisa Cabdifataax baa la dhahaa, nambarkan uu kuu dhaaf." Wuu ooye. Waan wacay ilaa amarkiis marka, "Waryahay, ii waran?" Waan salaanay. Wuxuu yidhi, "Cabdifataax baa la dhahaa, aabbey waa curyaan, labada lugood iyo labada gacmoodba curyaan buu ka yahay. A- baan haystay markaan form four bogay, 2008 baan bogay, meel kastaan soo wareegay, wax i caawiyaan waaye. Haye, Xagar Dheer maqaayad baan ka shaqeeya, aan waiter ka ah. Maxaad ka qaadataa maqaayadda? 3000. Oo maqaayadda maxaa u tagtay? Aabbey curyaan waaye, odaygaan ku biilaa." Way ka saayin hadda Gaaris oo dhan waa laga aqaanaa wiilkan, waa la ogi sheekadiis. "Duq aabbahay aan ku biilaa. Marka maxaan kuu sameeya?" Wuxuu dhahay, "Waxaa waaye the last hope, ada ugu dambeysa qof aan wax weydiista." Marka waxaan ku dhahay, "Hadda maxaan qabanaa hadda oo ugu dhaqsi badan maxaan kuu qabtaa?" "Aabbahay aan ku tusi lahaa." Wallaahi oo bilaahi waan soo U-turn aan soo sameeyey, meeshii magaaladii aa imaade, aabbihiisuu ii gey oo meel jid saan u fadhiya qarkiisa. Odaygii aan u tagay, wuxuu yidhi, "Adeerow, curyaan baan, waa i aragtaa, wiilkana ilmahaygii igu weyn, waxna si fiican buu u bartay, wax iskuul igu sii wadaan yaan rabi lahaa, asagana wax inuu bartuu rabaa. Maqaayad Xagar Dheer buu ka shaqeeyaa, meesha waa laisku dili, dhibaatadaa badan." Duquu ii sheekay, waan dhageystay. Duqii lacag baan siiyey horta. Markii waxaan ku dhahay, "Adeerow, waxaa sameysaa Aniga Cabdifataax anaa isla xiriireynaa, adigana waxaan ku dhahay macsalaamo. Cabdifataax aan soo raacnay xagga camal aan isla istaagna, waxaan ku dhahay aabbaha waxaan ku darayaa lacagta pensionka duqeyda qaataan, lacag kaloo ani aan bixiyo oo duqeyda loogu talagalo waayo, aniga MP-yaasha gacanta ku haynaa inaan ku daro listiga. Bishii 4000 buu qaadan duqa, marka hore 3000 buu wiilkiisa ku shaqeynaya. Adi maqaayadda waa kasoo tegaysaa baan dhe, markii lacagtaa la bilaabo maqaayadda waa kasoo tegi. Waan soo tegay, Gaarisaan imaaday, waraaqihiisana waan soo qaatay, governorgaan u imaaday, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, abow, arrintan baa jirta, wiilkan waa sidan, waa sidan, waa sidan, asagana inuu caruurta caawiyo wax bara wuu jeceli. Wuxuu igu yidhi magaciisa Cabdifataax, waraaqihii iga qaaday wuu fiiriye, wuxuu yidhi admission usoo raadi oo medicine, waxaan rabaa medicine inay bartaan caruurta Gaaris, dhakhtariin ma qabtee. Nairobi aan tage, Nairobi University aan tage. Cabdifataax wiigaas soo socdana Dadaab homecoming iyo development tour baan Dadaab u tegayna. Wiilkan Dadaab inuu ku igaga horeeya ogaa ma ogta. Governorga markuu saa yidhi ani waan farxe, Nairobi aan u cararay. Salaadii dambe Nairobi University aan tagay, nimankii aan u sheegay wixii jira, sawirkii wiilkii wixii aan tusay, wiilkan sidan haysataa in waxaad ila qabatiin aan rabaa scholarship, full scholarship baan u helay. Friday baa ugu dambeysa haddii ay siin waysiin admission. Waraaqay ii soo qoreen inay admission oo guarantee medicine ay siinayin scholarshipka si uu oga fakinin wiilkan. Dadaab markaan tagne, Cabdifataax message aan u diray, text message, waxaan ku dhahay berri development tour shirka la qabanayo oo meeshaas lagu qabanayo, aabbaha keen, adna imaaw. Magaciisa governorga anagoo podiumka joogniyaa u geey, waa ka wiilkii u yeer, scholarshipki ka bixi aw asaga wuu joogaa haye buu yiray. Meesha sawirkan laga qaado waa guriga, waa markii hore kiyan wax ugu raadinayo sawirro. Ayagana waxaa jiraan meesha governorga oo siinayo yani full scholarship, yani ballanti ka qaadayo oo siinayo a written document agreement that he will pay his full scholarship. Medicine hadday tahay, wax kale ma aha, medicine yaa ku jirtaa. Cabdifataax waa markaas saas ugu guuleystay. Wixii arday ahaa iyo wixii boge waxay u hope waxay noqdeen, yani hadda waxay ogaadeen wax ka naxaayo haddaan u heliyo haddaan u helinbo, at least qof dhageysanayo dhibka haysto inay jirto. Youthka Garissa County beenii ma sheegayo, wixii ogna way ogyihin, waxa ogeenna maba ogaba, anaa hadda u sheegay. Youthka Garissa hope weyn bay qabaan, anana iga qabaan inaan wax u qabto. Anigan sidaan ugu qaban lahaa inaan ku dadaalo waay. Midda markaan la hadlina waan u sheegaa, waxaan dhaha waxaan guarantee ma hasraacin, haddii la helo nasiibka ani gacantaydu kuma jiro mana hayi, haddaan haan lahaa waan u qaban lahaa markaas. Haddii la waayo waxaan ku dhahaa israacinin, waad nooleed markii hore, waad joogte, waanad noolaani, laakiin haddii la waayo waxba yay kuu dhimin noloshaada, wax yuu ka bedelmin, sidaadii wax un raadso. Marka wiilashaasna way jiraan iyo gabdhahaas oo aad wax u barteen, iskuullada bogeen oo waalidkiina waxba haysanin. Haddaan nahnay yani adduunkana dadka disableka ah mise curyaamada aad looma fiiriyo wallah, waa dad dhib weyn baa haystaa dadkaas, waa dad annaga naga sugaya inaan wax u qaban. Wax ayaga curyaanka waxay dhaleenna kasii daranba. 2008 cunug bogo emaynaas haysta, maxaa u malaysa? Wax mar hore wax qabsan lahaa wiilkaas. Hadda sidan sheekadan hadda wuxuu ii soo diray emailkiisa, intaan rabaa inaan hadda uga raadiyo scholarship aan keeno, wallah aan wax la raadiyo oon u sameeyo. Arrimo kale, sawirro badan baa meeshan ku jiraan waxyaala aan sameeyey, laakiin labada shay hadda aan ku guuleysta waa two maternity clinics oo foundationka hadda aan laygareynay oo la dhisaayo, bishan wixii ka bilowdo dhismo lagu bilaabay, iyo hoolkaas oo la boge. Cunugaas iyo cunug kale oo Balambala aan kasoo qaadno, isagana pharmacist la baraayo, peace chairman waaye. Duqas campaignki buu i caawin jiray, kaasna anigaas xiriiris kusoo xiray countiga in wax laga bixiyo. Marka wallaahi siyaasadayda horta waxay ku xiran tahay sidaan u ordo iyo wax gacan bini aadan ku jirana waad ogtiin adeegeeda sida loo soo qaada. Waxaan raadinayaba waa wax qof jeebkii ku jira. Anigana Ilaahay inuu ii fududeeyo dadka jeebkooda ay wax ka soo bixiyaan oo dadka waxaan ugu qabto.
Horta taas waad ku soo ducaynaysiin, faataxadaad maraysiin, malihi wada bixiya, laakiin xoogaa sidan ina xoogaa wax la dhiibo waa muhiim. Taasaan weydiisanaynaa. Xagga diinta haddaan usoo jeesto, maanta waxaan arkayaa presentationka waxyaalo laga bixiyey oo iigu jiray, but I don't know, dadkii gacanyareyaashay hagaajiyeen baa wax isku dhex dareen aan u maleeya. Waxaa ku jirta arrimo, waxaa ku jireen dugsi mandarsooyin. Gabar waxaa jirta Zaynab la dhaho oo Qur-aanka laba jeer bogte, aan sponsor gareeyo, oo hadda jaamacad waxay aaday Sudan. 21 arday baa ii jirta hadda, 21 student oo diinta soo baranaysa oo gabdhe ah. Zaynab masaajid xaafadayna daris le ah yaa campaignka markaan meelaha xaafadaha gelgelaya masaajidkan soo galay. Oday aan ka saayaan meesha isku aragna, waa insalaane, masaajidku itutusay waxyaala kama maqan iyo waxaas itusay. Maalin graduation buu ii sheegay. Marka graduation bay waxay qabaan bisha afaraad, anna bisha saddexaad kursigan haddaan soo gelay soo geli. Markaan soo galo waxaan dhahay masaajidkii maalintii faatixana iiga mareen meesha. Waxaan dhahay markii saa la ii dhaariyay mise aan soo gal intaan kasoo bilaabay ballantii gud baan sidhe masaajid gudihiisa aheed, wixii kale ha kuu dambeeyo bannaanaha. Meeshii markaan tagay graduation baan ugu tegay. Zaynab Qur-aankay bogte, mar labaad bay iyada ku noqonaysay. Gabar yar oo 12 meelaha jirtay ahayd, sawirkeeda iyo wixii kule ay igu jira. Qur-aanka markan labaad ay ku noqotay, ballan waxaan ka qaaday wadaadaha $100 bishii Zaynab inaan madrasada ka bixiyo, dharkeeda, buugteeda iyo waxeedana ku jirin, ani aan jeebkayga ka bixinayo. Ayadaa ugu horeysa ardayda meeshaas, ayadana way jirtaa. Xagga diinti masaajidaha iyo dee ayagana masaajidahan waa loo soo laaban doonaa. Ayagaa waxa isku guraan ee dadka banaanka masaajidaha rifaadsan iyo dugsiyahan waxa u qabtaan. Dadka ilmaha qorax bay dugsiga ku bartaan, diintana waa wax muhiim. Cunuga diinta haddii si fiican loo baro, iskuulkana wax buu ka keeni. Horta runtii saas waa ogow. Marka diinta ayadana waa inaan aan isku taxluujinno oon wax ka qabanno. Hadda waxaa jiraan wadaado badan, Sheekh Cabaas sheekh la dhaho oo faankayga weyn ah, wadaadaha iisoo shiriyay maalintii kuuraha aan rabay, wadaadahoo dhan igu yeeray. Wadaadaha moogta ayaga hataa waxay qabaan caucus iyo association, wax bay qabaan, soo ma ogid? Odaygaasaa marka masaajidaha iyo waxaas kala xiriira. Masaajidaha wax igala qabtaan Turkish governmentka, wax bay igala qabtaan oo meesha degan, sida proposals haddaan u qoro, musqulaha hadday halaabaan iyo adi wixii 3 million ka yar, 45,000 US, qoladaasaa iga caawiyaan. Sanadkii mar bay isiinayeen mise 6dii bilood mar, laakiin waxaa loogu talagalay meelaha diinta unbaa iskale, kuwa waxaan kale ku farageli mana ku isticmaali. Masaajidaha iyo meelihii ballamaha markaan socda aan qaado, sida musqulaha nii dhisi aan dhihi jiray ayaan ku isticmaalaa kuwa yaryarka. Kuwaasna way jiraan, kuwaas Turkishka iga caawiyaan. Scholarshipka kuwa ay siiyaan Sudan, scholarships ay siiyaan oo maaragtay diinta gabdhaha baranaya, dumar waay. Ani waxay wiil iyo waxaa mataabti, laakiin waan ogahay odayaasha waxay igu dhahaan wiilashii beryahan. Horta Kenya waxaa soo baxeen Maendeleo Wanawake, ma maqli jirteen? Maendeleo Wanaume ma maqasheen? Maendeleo Wanaume aa jira hadda. Si lalahaa dumarka waxaa loo qabto, nimankii la marginalize garay. Hadda Maendeleo Wanaume bay samaysteen. Marka girl child education baa la dhahaye, boy child baa soo baxay hadda. Waa run, gabdhaha lagu tegay, ruux kasta gabdhaha, gabdhaha taa nimankii gabdhaha u lahaayeen, wiilashii baa laga tegay. Hadday ruux baa wiilasha ka hadlaya, wiilkii Mandera miyo mise Wajiya, wiilasha ayagana iskuulka xagga tacliinta ayagana waa run dee, waa wiilasheeni in la garab qabto ayagana waa waajib. Marka waan ku dadaalaynaa ayagana. Intaasaa niigu imaaday, laakiin arrinta weyn oo niigu imaaday mahad. Waxaan rabaa inay arrimahan mise iskuulka horta waa la sameynay, laakiin maternity clinics waxaan rabaa maternity clinic oo Minnesota lagu qoro inay reer Minnesota ay sponsor gareeyaan, ay sameeyaan. Hadda ma aha oon ilfasixi hadda, laakiin mar kale yaa looga baahan yahay reer Minnesota aad noqotiin Garissa County. Waxaan rabaa gobolka Minnesota mise Minneapolis hadday noqonayso, Keith Ellison officekiisa un jeedaa. Dad badan baan soo arki doonaa.
Isbitaallo waxaa jiraan alaabo qalab isbitaal ay siinayaan halkan oo appointment aan la lahaa aan u imaadaa jiraan. Another NGOs aan u imaade oo ayaga hataa wax ka raadinhayo. Waxaan raadinayaa iskuulkayga University of St. Catherine sister school bay Garissa County ka sameyn rabaan, oo iskuul gabdho loogu talagalay inay halkaa ka sameeyaan. Curriculumka iyo wax kasta iskuulkan oo kale uu noqonayaa. Xag iyo xagga ilmaha way aadayaan, cadaanka xaggay tagayaan, kuwii Soomaalida inta way imaan karaan. Arrintaas haddaan dhameyno, waan finalize gareyne sidii loo bilaabi lahaa ayadana gelaynaa. Waa project hadda aan dhammaytirno un, shalay ilaa darad baan xagga jirne, hadda waan soo finalize gareyne. Meelo kaloo marmari doonana way jirtaa, laakiin iniga lafiin waxaa la rabaa kursiga qayb baa ka leedihin markii la raadinayo soo kumina jirin. Haddee kursiga dhaqaalihiis iyo wixiis kulli iniga hataa inaad qayb ka qaadatiin, hataa shaksi hadday noqon, at least meelaha inaad u marmartiin oo u advocate garaysiin waa loo baahan yahay kursigan. Haween dhaweed wiilal qiimo badan oo casho i geeyeen oo muxuu ah arrintayda aad oo la socdeen oo haddana qayb weyn ka qaateen arrintan maanta inay suurta gasho ayaa waxaan ku dhahay hadda kursigii waad keenteen, laakiin iniga haddana shaqadii kale niliiga baahan yahay. Way qosleen markaan sidaa ku ira. Hadda keennay haddana inaan wadno waay moogta intaan ku ceeboobi lahayn. So wixii maxaa waaye inaan wax ka qabanno waay moogta. Waa sidii oo waxaa la dhahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa, mise meel ka maqno mise ka muuqo. Hadda ka muuqashadii waayo waxa loo socdo. Marka waad mahadsantihiin walaalayaalow, walaal jiraa tihiin, ehel jiro, qaraabaan wada nahay, hal qabiil oo Soomaali la dhahan leenahay magacaas, reer Minnesota nahay. Unity inaan gacanta isku dhegnaano waa muhiim, unity aan ka shaqeyno. Arrinta oo refugees meeshayda joogtaa waad ogtiin, dadka inta joogana mise refugeenimaha soo maro mise waagii hore aabbayaasha dadkii atoorayaasha ay ahaayeen oo soo galay 1970ski ha ahaadaan, but annagoo dhanba Soomaali un baanaan refugees un baan aldi. Aniga hataa Kenyaati inta loo tari wax la dhahan ku imaada Kenya, laakiin refugee un baan iska ahaa lafeey yaa meesha aan aniga aan xil ku hayo joogaan. Dadka guddi bay leeyihiin, waa dad ismaamulo, waa dad Soomaalinimada aqaano, waa dad campaignkaygii ayagoo xarada ku jiraan bay ii campaign gareynayeen. Wallah waa dad oo muhiim oo qaali igu ah. Arrinta Xuseen Dhaqan uu sheegay repatriationka markii la celinayo qoladaas, wixii gazette online ka akhrista wuu arki, waxaan akhrisanina haddee haddaan wuu sheegaya. Aniga intaan tegay anoo joogin baa la igaaday, waxaa la tegay Dhadhaab, liima sheeginba. Dhadhaab baa la tegay, ninkii meesha dowladda u weyna askarta iyo wuxuu yidhi kambiyaasha ha la xiro, ha noqdaan uu dhe qoladaas. Reer Kenyaga way arkeen u maleen, way akhriyeen. Aniga waxaan tegay meesha miidiyaga, waxaan dhahay dee 20 sano ka hor camp la dhisay, qof intuu salaadii uu soo kaco iskama dhihi kara xira, moogta maba soconaysa taas, waxaan waqti in la qaata waa in lagu xiro. Marka waxaan dhahay waan ogolahay dadkii in lagu celiyo waddankoodii markaan hadlaayay oo dhulkooda hooye loo celiyo, laakiin waxaan ogoleen camp 20 sano lasoo dhisay hal habeen baa lagu xiri. Waxaan dhahay taas ma ogoli, anigoo magaca Garissa County ku hadlay dadka meeshay ku nool yihiin. Wixii raba inuu noqdo ogol inuu noqdo ha tago, ha loo sameeyo meel ay ku hoydaan, shaqo ha loo sameeyo, wixii beero raba beeraha loo sameeyo, kadib maamayaashii dumarka iyo ilmaha ha ka daba tegaan. Laakiin dowladda Kenya waxaan dhahay gacan kuma siinayay inay dadkaas intay iska soo kacaan guura, camp waa la xiri, ma soconaysaan ku dhahay. Annagaaba refugee ah, annaga maxaana lagaga tegi reer Dhadhaab, waama dhammaanaynaa moogta hadday iska tagaan qolada. Marka arrimahaas oo kale qaxootiga waan u advocate gareeyaa, way og yihiin. Gabdho dumar baa chairman su eh kaampiyaasha. Gabar baa maanta walaasheed baa u eh chairman, maantaan is aragne, waxay i weydiinaysay gabdhaha ma la shaqeysaa bay i weydiisay. Markaasa waxaan ku idhi gabdhaha ma wax baad isku tihiin inaan ka seeninay moodeyse, heblaayo baad u egtee ma wax, wallaahi way qosashay. Waxay igu tiri ma kasi. Waxaan ku idhi waan isla shaqeynaa dee, gabdhaha waa gabdhihii iyo ololeyn jireen, waan isla shaqeynaa, waa ogdhi inaa meesha chairman bay ka yihiin meesha. Marka iyagana dadkaas gabdho fiican oo meelahan ka tageen oo NGOs geeyeen baa jiraan oon isku aragna Nairobi.
Oo arrimaha qaxootiga i wareysteen. Kuwa NGO-ga leh oo waxyaalaha qaqabtaanne bal xoogahana soo fiiriyaan. Annagana host community baana la dhahaa, meesha dadka qaxootiga ku hayaan nahay. Bal annagana hanala soo eego qaxootigana waxaa loo qabtay, insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Codsi baan waxaan idinka codsanayaa 10 jeeraan shukran, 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 shukran. Hadaaye baa waxaan nidhi ma aha Shukri inaan u soo dhaweynayno inay walaasheen tahay ama ay gabar aan jecelnahay inkasta ay tahay. Waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf of appreciation ah baanu guddoonsiinaynaa Shukri. Waxaan codsanayaa inuu Idris halka yimaado. Waxaan codsanayaa inuu wakiilka boqorka uu halkan yimaado, Cabdullaahi Axmed Khayre. Waxaan codsanayaa Ugaas Canshuur inuu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Saalax Barre Wadani uu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Maxamed Faarax uu halkan yimaado. Waxaan codsanayaa in Caasho Boolo, walaashay from Rochester, in halkan timaado. Hindiyo Culusow halkan imow. Farxiya Jordan imow halkan. Ubax Dhiblaawe, Caliboos iyo Xasan halkaa imow. Iyo waad ii qoray ayada iskeed. Caliboos halkan imow. Shahaadadan waaya bo ayax kaale alshaan. Shahaadadan communitygaa siisay, way shaqaysatay, way dadaashay, waa qof hoggaan hufan leh. Walaashin Shukran ha loo sacbiyo mar labaad, mar saddex. Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo. Cabdirasaaq Jalwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta Honorable Shukran. Shukri, waa mahadsan tahay arrimahaad sheegayso oo dhan, waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga iyo naxariistaada. Waxaa laga yaabaa dad badan inay og yihiin, laakiin anigu waxaan ka marqaati kacayaa Shukri even intayna xilkaas weyn hayninay halkan joogtay, meel kasta oo dhib ka jira ama Soomaali dhibtoon weligeedba way u taagnayd. Waxaanan ku xamannaa aad iyo aad bay u gacan fiican tahay weliba, oo meel walba kama harto. Laakiin waxaan rabaa inaan Shukri aan fariin aan gaarsiiyo in ay hawsha intaas ka wado. Shukri caawa aad bay ii farxad gelinaysaa hawsha ay qabatay, waxayna isoo xusuusisay caawa Allaha u naxariista ee Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur, dadkay u yaqaaneen Aadan Gebyow, oo waxaan is iri caawa Shukri hawsha ay hayso iyo horumarka uu gaaray dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa iyo Madoogaashe. Waxaan xaqiiqo u ogahay wuxuu jeclaan lahaa inuu arko caawa hadduuna la jooga Shukri waxay hayso, kaalinta ay hayso. Aad buu ugu farxi lahaa inuu arko. Wuu jeclaa inuu dalka saa u hormaro. Nafsadiisa iyo noloshiisa wuxuu uga soo tegay Kenya markuu arkay inuusan wax weynna ka qaban karin inuu sii fiirsado. Caawase wuu ku farxi lahaa inuu arko gabadha uu adeerka u yahay ay hawsha uu jeclaa iyo horumarka maanta ay dadkiisii dalkiisa gaarsiisan yihiin inuu arko. Aad buu u jeclaa, jannadiina Allaha geeyo. Midda kale, caawa Shukri waan ka masayray ase gabar Soomaaliyeed ahaan, anigoo ku hadlaaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya annagaa kaga horreynay xorriyadda ay qaadatay, 3 sanay naga dambeeyeen. Maantana ma gaarsiisanin halka dowladda Kenya ay joogto iyo horumarka ay gaartay, ay dalkeeda u qabanayso, ay haweenkeeda u qabanayso, Ay awlaaddeeda u qabanayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, haddaan nahay Soomaalida kale, khaasatan Soomaalida aniga aan ka mid ahay waddanka federaalka Soomaaliya, inuu Ilaahay garansiiyo wakhtigii naga tegay in uu yacni aanu sidaan u soo ceshan lahayn sida ugu degdega badan ee Ilaahay iskaayo ogolaysiiyo, oo horumarkan iyo dadka dariska iyaga hon annaga ka horrayn jirayna lagu dayan jiray inaanu gaarno ka hormarno Ilaahay idankiisa. Adinkana waxaan idinka Ilaahay idinka baryayaa, dowladda Kenya, in aad horumar gaartaan, aad muxuu ahaayeyto aad meeshaad joogtaan aad ka sii horumartaan. Carruurtana ha naga iloobin. Hawshii waxay noqotay taadii kulli waxaad siisay dadkii, laakiin carruurta yaryaraydna noo ogow.
Hal mar waxaan rabaa inaan ii sheego, Siyaad waa asxaabtayda reer Minnesota. Siyaad aad baan rabaa inaan mahad asaga hataa ugu celiyo. Markii aan wax raadsanayay, waxaa la ii sheegi jira dhowr jeer inuu barafka ku kufay markuu asagoo ii ordaayo. Marka waxaan rabaa Siyaad inaan u sheego kursiga inuu asaga iska leeyaho uu ogaado.
Assalaamu calaykum. Walaashay Shukraan aad bay u mahadsan tahay, laakiin waxaa wax yar baan ii sheegi rabaa oo horaan meesha laga sheegin. Cadar Kaahin waxaan ka wacay Hargeysa ayadoo joogto oo anagoo campaign garaynayo. Haddaa way ilowday arrintaa, maysa sheegin. Campaignkii Shukran ilaa Hargeysuu aaday. Waxaan kaloo nii sheegi rabnaa waxyaalo badan oo Shukran ay ku guulaysatay waa waxyaalo xagga strategy-ga annaka aan degnay. Waxaa ka mid ahaa slogan aan isticmaalaynay odayaashii Shukran dhisayay oo ay dhahayeen gabadha waxay raad leedahay maadaama aabbaheed chief u ahaa, raad bay haysataa, raadkii aabbaheed bay haysataa, maadaama Uhuru Kenyatta uu asagana raadka aabbihiis u haystay bay ayadana raadka caynkaas bay haysataa. So waxay oga dubneed gabdhihii kale oo la tartamayay, ilaa toddoba gabdhood baa la tartamayay, raad maysa haysasan, raadka aabbaheed baan xagga istaraatiijiga aan ku samaynaynay. Waxaan kaloo nii sheegaynaa guusha Shukraan u soo hoyatay wax ciyaar ciyaar ah oo muddo badan laga shaqeeyey oo loo fikiray waaye. Waxaan ku mahad celinayaa intii ila shaqaysay oo markaan aan hawshan wadnay oo naga mid ahaayeen. Qaar badan maanta ilama joogaan, ilaa Gaarisa qaar baa hadda jiraan. Waxaan ku mahad celinayaa intii odayaal iyo dumarka dhallinyarada naga caawisay xagga campaign-ka, way ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.